Waxaa si rasmiya loo bilaabay dhismaha masaajidka Nasrudiin ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Munaasabadii loo qabtayna waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, silaadiin, siyaasiyiin, waxgarad, culimaadudiin iyo xubno kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Maxamed Axmed Aadan oo ah imaamka guud ee masaajidkani, oo sheegay in lacag gaadhaysa $230,000 ay ku bixi doonto dhismaha masaajidkani.
Waxaanu joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Masaajidkaasoo xaafadda meel weyn u buuxiyey, muddo yar ka horna aan nii soo bandhignay. Ilaahay mahadii, maanta oo Khamiis ah masaajidku waa bilaabmay oo waa la dhagax dhigayaayo shubkaa la shubayaa. Lix shirkadood ayaanu tartansiinay. Waxaa ku guuleysatay tartankii shirkad Almis Construction la yidhaahdo, oo waxaanay ku qaadatay qandaraaska masjidkoo dhismaha masjidkoo laba dabaqa $230,000. Ilaahay mahadii, ummadda Soomaaliyeed markaan baaqa u dirnay waxayna soo gaadhsiisay ka guddi ahaan lacag dhan $175,000. Waxaan halkan mahadnaq iyo duco weyn uga diraynaa cid kastoo ka qayb qaadatay afyaadin, sheekhiina Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna garab weynna siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ha dhaafo, waxa weeyaan awlaaddana Allah u barakeeyo. Waxaan kaloo aanan ilaawi karin walaalihii muslimiinta ee baaqaygii ka soo jawaabay oo aanan iyaguna halkan magacooga aanan ku soo koobi karin. Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana waxaan uga baryaynaa inuu dembigooga uu ku dhaafo, miisaankana xasanaadka uu saaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba inay ka soo qayb qaataan tabarucaadka masjidka. Waxaa furan inuu qofku uu keeno lacag, waxaa sidoo kale bannaan inuu qofku uu keeno material, hadday sibidh noqoto, haddii ay noqoto leban, haddii ay noqoto ciid, haddii ay noqoto garayd iyo waxyaabaha la halmaala. Sadaqana, walaalayaal, waxaa u qiimo badan oo u fadli badan taa beydka Ilaahay kuu gelaysa ee kuu soconaysaa.
Dhankoodayguna waxaa halkaas ka hadlay xildhibaanadii, siyaasiyiintii, culimaadudiinka iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda bilowga dhismaha masaajidka Nasrudiin.
Wakaasoo waan bilownay. Shirkadii la tartansiiyey, shirkaddaa uu sheekhu sheegay ee Almis laydhaah baa heshay. Waa shirkaddii masaajidka Calimataan dhistay ee masaajiddo badan oo Somaliland ka midana dhistay. Quality-gaan u eegnay oo waxaanu nidhi, sidaad arkaysaanba, in loogu talagalo masaajidka ilaa saddex dabaq, afar dabaq, shan dabaq ilaa la saari karo. Waad arkaysaan maanta biraha seeska laga soo bilaabay dhumucdooda iyo qarada ay leeyihiin iyo xoogga ay leeyihiin. Waxaanu ugu talagalnay in mustaqbalka dambe loogu talagalo inay ilaa afar dabaq la saari karo. Marka Ilaahay baa inagu guuleeyey dhammaanteen. Waan idinka mahad celinaynaa ummadda muslimiinta ee daafaha caalamka kala joogta, guda iyo dibadba. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Sida ay sheegeen, sharikadda tartan baanu gelinay, sharikado badan baa ka soo qayb galay. Waxaanu saarnay oo ku guulaystay shirkadda la yidhaahdo Almis oo dhowr masaajid soo dhistay, Burco qaar sabay ka soo dhistay, Calimataan halkan iyadaa ka dhistay, masaajidda badankeeda shirkadaasaa dhistay. 230,000 baanu ku heshiinay in masaajidka ku dhismaan. Inaan waxa kaloo aanu inay qiyaasta afar dabaq in laga saari karo haddii maanta masaajidku, xaafadan waa xaafad weyn weeye, masaajidkuna markii hore waa nagu yaraaday, markaa imika laba dabaq weeyaan. Laba dabaqoo dambena insha Allah wuu qaadi karaa, xaafaddu way qaadi kartaa, waa buuxin kartaa. Waxaanu leenahay dadkii ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, waa mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysa mahad Ilaahay baa leh, marka labaadna dadkiina soo ajiibay ee ka soo qayb galay ee xoolahaa soo bixiyeyna waanu u mahadnaqaynaa.
Lacagtaa 170,000 ee dollaree soo ururay Ilaahay fadligiisay ku ururtay, waxaana mudnaanta iyo mahadda iska leh guddida masaajidka oo afkooda aanu ku hadlayno maanta, oo aan macaash iyo magac iyo manfac midnaba ka dayin. Waxaa kaloo dhabarka u dhigtay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo.
Intii inoo mahadnaqaysa culimmada ahayd iyo inta kale ay daawanaysana waxaan leeyahay, dadka qaar baa saxaafadda u haysta inay tahay meel shaydaan oo dadka basaasto oo balaa. Khayrkana saasaanu uga shaqaynaa, ogaada.
Waxaan nafteeda iyo nafihiinaba ku gubaabinayaa inaynu markaa maaragtay inaan dee Rabbi adeecno, dariiqa rasuulkana raacno calayhi salaatu wasalaam, si adduunyadana aynu u wanaagsanaano, dariiqa xaqa aynu ugu hanuunno, aakhirana aynu u wanaagsanaano oo aynu naarta uga badbaadno, Naxariista Rabbi iyo jannadiisana aynu mutaysano. Intaasaan nafteeda iyo nafihiinaba ku gubaabinayaa. Masaajidka meeshaa wanaagsan buu marayaa, waxaa yare ka dhimanna waxaan markaa maaragtay Rabbi ka codsanaynaa in markaa maaragtay dee uu soo fududeeyo, masaajidkana si wanaagsan inoogu dhammaado.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.